Qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn iskuma xidhna. Qaramayntu waa gooni. Waxaanu ka soo bilownay Ceerigaabo, waa wadanaa nabaddana guddidaasa u xil. Guddida waxaan leeyahay, haddaa in hore aad soo gasheen, haddii go'aamo aad soo saarteen la fulin waayey, hadda diyaar baanu idiin nahay. Wax kastood soo saartaan, ha qadhaadhaado, wuxuu doona ha ahaado, waa fulinaynaa dowlad ahaan. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto, Somaliland baa bugta. Intii ku dhimatay haddii maanta qaar la soo celin lahaa, wallahi waa ogtii waxay idiin sheegi lahaayeen, waxay maanta idiin sheegi lahaayeen waa garanaysaan. Ilaahay aan ka baqno. Guddida waxaan ku ammaanayaa xaajada Ceelaf Weyni badan bay ku jireenoo hadday maanta yidhahaan masaajidkaan geyno oo masaajidkaan la tagno, bal si loo cabsoodo. Horta guddida aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, anaguna mahadnaqno, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Ilaahay baa wax bixiya. Si kastoo u dadaashay haddaan Ilaahay aqbalin waxba ma suurtagalaane. Aan Ilaahay barino, si niyana aanu barino, Ilaahay waa inaga aqbalaya. Waxaanu soconnaana waa maslaxad. Guddida waxaan leeyahay, haddaa in hore aad soo gasheen, haddii go'aamo aad soo saarteen la fulin waayey, hadda diyaar baanu idiin nahay. Wax kastood soo saartaan, ha qadhaadhaado, wuxuu doona ha ahaado, waa fulinaynaa dowlad ahaan haddii aan la idhaaho. Guddida taasaan leehay, niyad sami ku shaqeeya, kalsooni ku shaqeeya. Idinkaanu idinla shaqeyna, idinlama shaqaynane, idinka amarka haya. Midna waa idin xasuusinaya, labada arrimood ee qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn iskuma xidhna. Qaramayntu waa gooni. Waxaanu ka soo bilownay Ceerigaabo, waa wadanaa nabaddana guddidaasa u xilsaaran. Cidina yaana isku xidhinayno odhanin reer Ceel Afweyn baan u jeednaa, ha isku xidhina, wax isku xidhani ma jirto. Qaramayntu waa gaar, taasina sideeda ha loo qaato. Walaalayaal, labada reer waxaan leeyahay, waxaanu idinla joognaa ee bishaa Ramadaan aanu idinla joognaa, war waa dareen, waa damqasho, waa dadnimadiinna inay soo noqoto, danta Somalilandna ay ku xidhan tahay. Waayo hadday fartu ku bugto, jidhkaaguma seexan karo. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto, Somaliland baa bugta. Ku talagala, damqashaanu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, Alla ka cabsi baana wada. Xaq baad nagu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin. Intiina halkaa joogto in badan imiga intaan joogaan isbarannay, marka Boqor Cusmaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiina kale, waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso. Intii waxyeel la gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xadhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa, annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna. Inta badan aniyo rag badanoo halkan fadhiya, bisha Ramadaan 10-ka dambe dan adduunyo maanaan geli jirin, laakiin waxaanu u gallay maanta. War waa dartiinna iyo wanaaggiinna Ilaahay haydu tusa, annagana hanagu guuleeyo. Waa masaajid waxaan joognaa, waa masaajid halkaan joognaa. Nin gaari doona bisha bisheeda iyo berri toolana waruma hayno. Waar iscafiya horta, labadiina reer iscafiya, guddidaana Aamina waxay ku taliso, annaguna waanu fulinaynaa. Waxaana ku tala gashaan wixii horumar aan ugu talagallay reer Ceel Afweyn. Waanu ognahay halkii dee markay noo dhiibeen, waxaad noo dhiibteen waa xil. Nina wuu ku farxay, wuxuu yidhaha wallahi xilkooda wuu isyar qaadqaadaa. Waar waa xil, haddii laguu dhiibo aakhiradaadii baa lagu weydiinayaa waxaad yeelayso. Boqor wax fiican maydaan dhiibin, waxaan baa dhamac baad noo dhiibteen dee reer Ceelaf Weyn haddaan doorateen. Tii baanu u joognaa inaanu ana fuuf naga dhaha. Waa dhamac weeyaan xilku, ma fududa. Boqorradiina iyo jiif caaqilada iyaguna waxaad sidaan taasoo kale aad haysaan. Haddaa ismoodasaan inaad wax fiican inaad haysaan, dhamac baad haysaane. War ka fogaada cadaabta.
Nin walba maalinta godka la geeyuu garanaya. Intii ku dhimatay haddii maanta qaar la soo celin lahaa, wallaahi waa ogtii waxay idiin sheegi lahaayeen, waxay maanta idiin sheegi lahaayeen waa garanaysaan. Ilaahay aan ka baqno. Dantiina iyo danta iyo Somaliland baan u joognaay, aan isku kaashanno, guddidaana aan ku kalsoonaano, idinkuna iscafiya, isku kalsoonaada. Waa naga dardaaran. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in wixii aan iskugu nimidnay maanta ee halkaa masaajidka aan iskugu nimidnay ee islaaxa in Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Guddidaana Allaha waafajiyo khayra. Idinka dhammaantiin shirkiina nabadayntuna waa inoo furan yahay.